Waa gunde. Gun.
Maxaa tiri?
Waa gun.
May, gun maaha.
Ani bakhayl wax kaloo dhigmo calashaani waxaas.
Bal af Soomaali maxaa uu ku noqonayaa bakhayl?
Bakhayl waa qof aan waxba bixin de.
Sharaxaadda maaha.
May Soomaali ku noqonaya markaa bakhayl waa maxay? Af Carabiga?
Bakhayl waa luuqad kale.
Bakhayl markaa wax ku sheegaa Soomaali bakhayl, laa ilaaha illa Allah.
Dee waxay dadkan tiray dhiga tiray reerka cusub odayga kusoo degdeg maxaa islaama ya.
Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba sidoo kale weydiintii barnaamijka Afka Hooyo ee toddobaad kasta Jimcaha aad kala socon jirteen telefishinka caalamiga ee MMTV. Haddaba weydiinteenna ayaa ahayd maanta: maxaa lagu idhahdaa bakhayl af Soomaali? Ereygan bakhayl ayaan ahayn af Soomaali oo isagu ka mid a ereyada la falgalay afka Soomaaliga ah. Haddaba wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ahaa sidan.
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Mursal weeyaan.
Mubaarigow, MMTV mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afka Hooyo. Bal hadda inta badan ereyada Soomaaliga ah waxaa la falgalay ereyo kale. Bal af Soomaali maxaa uu ku noqonayaa bakhayl?
Bakhayl waa qof aan waxba bixin de.
Sharaxaadda maaha.
May Soomaali ku noqonaya markaa bakhayl waa maxay? Af Carabiga?
Bakhayl waa luuqad kale.
Bakhayl markaa wax ku sheegaa Soomaali bakhayl, laa ilaaha illa Allah. Bakhayl dee wallaahi af Carabiga bakhayl markaa.
Aduu weli horta qof ma kugu yidhi adiga bakhayl ama ma ku tiri adigu?
Bakhayl anu Soomaali baa moodaya, dad tiri waa af kale, af kalan ku sheegay, wallahi ma garanayo bakhayl.
Waayo, haddaba bal ereygii kuugu yaabka badnaa ee aad adigu la kulantay lagugu yidhi muxuu ahaa, marka laga yimaado ereyga nimkaa ku weydiinay?
Erey aniga lagu yidhi aan garanayn, wallaahi ereyo badan baa lagu, laakiin
Maxaa kuugu xasuus badnaayeed adigu sheekadii kugula yaabka badnayd eed la kulantaa maxay?
Ereyga dee aho ka dhe kaasay kula yaaba.
Maxaa lagugu yidhi? Yaa kugu yidhi?
Mid baa igu yidhi dee war aho ka dhani, aho ka dhe.
Maxaad
Aan yaraayo maanan fahansanayn dee, maalinta maan soo fahminay hore ka socota.
Maalintii horaad maxaad u qaatay?
Inuu wa dee wax kalan u qaatay horta ee waxa saas uman si kalan u qaatay.
Asalaamu calaykum, MMTV waa idin salaamaya. Cabdiraxmaan Aadan Faarax baa la yidhahdaa aniga.
Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afka Hooyo ee telefishinka MMTV sida toddobaadlaha uga baxa. Bal hadda waxaad noo sheegtaa, inta badan waad maqashaa Soomaha iyadoo laisku leeyahay bakhayl.
Haa, dabcan.
Ereygan bakhayl maha Soomaali. Ma bakhayl Soomaali maha, muxuu Soomaali ku noqonayaa?
Soomaali wuxuu ku noqonayaa gacan adayg.
Taasi waa sharaxaad.
Bakhayl yacni dee anu kista kale ma aqaano.
Taasi waa sharaxaaddii, laakiin iminka Cabdiraxmaan saa lagu idhaahdo, dee iminka Cabdiraxmaan hebel haddii lagu dhaho waa lagu fahmayaa marka, laakiin Cabdiraxmaan kaliya haddii lagu idhaahdo waa in naanays lagu raaciya Soomaali si lagu garto bes. Haddaba sida Cabdiraxmaanka naanaystaada haddii la sheego oo keliya lagu garan karayo, saasoo kale erey u dhigma macnihiis ayaan u baahannahay.
Ma bedeli kartaa?
May, kuma bedeli karo. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, isku day fiican baad horta samaysay, laakiin bal hadda waxaad nala wadaagtaa sheekadii kuugu yaabka badnayd ee adiga kusoo martaa maxay ahayd?
Sheekooyinka dee way iska fara badan yihiin oo sheeko kastaba waa nooc gaar ah.
Bal haddaba tiaad is leedahay way ugu xallad badan taho, daawadayaashana way xiise gelinaysaa, bal hadda noo sheeg.
Iyo horta anigu dee qofba sheeko ayuu jecel yahay, moogtahay. Badanaana anigu sheekooyinka waxaan ugu jecelahay dee kuwa imika aan bartan aanan islahayn publica aad ha uga sheeg sheegin.
Waa caadi, hal xaba noo xad.
Ha.
Hal xabown isku kaayo kalif.
Anigu sheekadii ugu darneed waxay horta ma taqaanaa ya anigoo maalin meel fadhiya ayaa waxaa iga soo horbaxay nimaanu saaxiiba nahay. Markaa nimanka saaxiibka aanu nahay maan ogeynin meesha imanayaan. Tana waan eego, waxaan saa nimanka imaan iyagii ahayn. Tana meeshana waddan kale waddankan mu ahayna waddan kale ahaa moogta. Deetana mayo wayagii oo deetana waxaan kula hadlay waan garan waayo. Aya adigu argixisa igu noqotay moogta, argixisa la sheego oo taasun dee ya.
Marka meeshana ma sheegi karno.
Meeshana ma sheegi karno.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Halgan. Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga qaaliga MTV iyo barnaamijka Afka Hooyo intaba.
Xaaji Halgan, su-aashaan ku weydiinaa waxa weeye, inta badan waad maqashaa iyadoo laisku leeyahay soo maaha bakhayl baad tahay. Ereygan bakhayl maaha af Soomaali. Bakhayl muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Bakhayl af Soomaali wuxuu ku noqonayaa, haddaan isku dayo su-aashaas, wuxuu noqon karaa dee Bakhayl af Soomaali marka afkeena hooyo loo bedelo wuxuu noqon karaa qof gacan adagu ayuu noqon karaa.
May, maaha. Haddaba bal waxaad ii sheegtaa, isku day fiican baad horta samaysay maadaamaad maskaxda wareejisay. Bal hadda waxaad noo sheegtaa sheekadii kugu yaabka badnayd eed la kulantaa muxuu ahaa, ambaba erey la yidhi oo si kale aad u qaadatay?
Erey af Soomaali ha oo si kale aan u qaato. Anigu su-aasha haddaan isku dayo, horta maanta taraag baan ka soo galo, way igu adagyihin su-aaluhu, ma fahante? Waxaan reer Berberana waan aho, dee xaggaa Berberaan ku socdaa oo nin ganacsadaa baana. Dee markaa maalin aan gobolka in badan joogo ayaan su-aalaha soo diyaarsan doonaa.
Waan dhaway Bron, adiga iyo barnaamijkaagaba. Magacayga waa Shaafici Ismaaskar, waan ku dhaw barnaamijka.
Shaafici Cismaan, bal hadda inta badan waad maqashay iyadoo laleeyahay hebel waa bakhayl ama waa bakhayl. Ereygan bakhayl maaha Soomaali, af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Waa gunde. Gun.
Maxaa tiri?
Waa gun.
May, gun maaha.
Ani bakhayl wax kaloo dhigmo calashaani waa xaasid, xaasidna maaha.
Xaasid ma af Soomaali baaba?
Xaasid waa Soomaalida. Waniyo dadkeenu dee ereyadii damala dhinac kalema buu dhigayaane, dee waa Soomaali baan uga filayaa. Bakhayl wax kaloo dhigmo ma garanayo aan gunahayn de.
Aan gunahayn. Bal waay, haddaba waad garan weyday, laakiin isku day fiican waad samaysay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa in sheekadii kuugu darnayd adiga ee kuugu yaabka badnayd ee kusoo martaa maxay ahayd?
Waxay ahayd niyow, horta bahda miidiyahan ku jiraa, deedna subax dhaweedan meherduubayay baa waxaa dhacday oday baa markaa ka mid ahaa dee martiqaadka odayaashii lagu martiqaaday ee la yidhi ducee. Deedna wuxuu yidhi caruuska waxaan ugu duceeyey indha la'aan, haa, caruusadana waxaan ugu duceeyey dhegan la'aan. Deedna dadkii baa wada yaabay. Deedna markii dambe yidhi ha yaabine, waxaan ugu duceeyey caruuska indha la'aanoo inuu Ilaahay dumarka indhasaabo oona dumar dambe tusinaan iyada ahayn. Iyadana waxaan ugu duceeyey dhegan la'aanoo inuu nacabka ka diir xidho aynay cidnoo soo maqlay. Taasaa igu la yaab badnayd aniga waxaan maqlo.
Maxaad is tiri adigu markaa?
Dee waxay dadkan indha tiray dhega tiray reerka cusub odayga kusoo degdeg maxaa islaama ya.
Aad aad mahadsan tahay Shaafici, isku day fiicanna waad samaysay.
Andhowahay walaal, waan idin salaamayaa MMTV. Maxamed Faarax Shaan Ali ah.
Maxamuud Faaraxow, bal hadda waxaad ii sheegtaa, inta badan waad maqashaa iyadoo laleeyahay bakhayl. Ereygan bakhaylna af Soomaali maaha, af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Bakhayl yo way garanaya su-aasha waxay ku noqonaya.
Waay, haddaba bal maxaa kuugu darnaa ee adigu meel aad kala kulantay ee istirniyow talow maxay ahayd waxaad aad gashay?
Sidee?
Macnaha erey lagugu yidhi oo dhinac kale oo adu ula kacday yaa oo istirniyow ereygan malaa saasaa looga jeedi ma jira, amaba dhalinyarada dambe ay ku hadlaan oo adigu aad si kale u yar qaadatay?
Haa, way jiraan, way badan yihiin.
Bal mid ahaanna xasuusi.
Laa iminka haddaan mid ka soo xasuusto, waa waxay leeyihiin waa qofkaasi waa dhaanta oo kale iyo waxaas oo kale.
Marka dhaanta maxaa laga wadaa?
Waa qof yaro waalan oo kale dee.
Qofka waalan marka ma dhaanta la idhaa?
Ayaa la yidhahdaa afafkan dambe dee gabadha.
Ereygaasaa adiga kaa yaabiyey. Aad baad mahadsan tahay. Ma jirin guud ahaanba cid garatay oo su-aasha barteeda dhigtay, balse waa ay jireen dad iyagu ku dhadhowey. Haddaba bakhayl ayaa af Soomaali wuxuu ku noqonayaa dhabcaal. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.